Suxufiyiinta gobolka Cayn oo kaashanaya Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Buuhoodle ayaa maanta tababar usoo xidhay 15 wariye oo ka howlgala magaalada Buuhoodle oo maalmihii lasoo dhaafay la barayay tabinta wararka iyo arrimaha bili-aatinimada. Mas-uuliyiinta ururka ayaa ka warbixiyey tababarkan iyo waxyaabihii lagu bartay. Kasoo qaybgalayaashii xafladii ayaa iyaguna u mahad celiyey ururka iyo sidoo kale Jaamacadda Bariga Afrika oo tababarkan u qabatay suxufiyiinta ka howlgala magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Buuhoodle ayaa geesta kale waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin.
Casharada ay soo qaateen wariyaashu intii waa kuwa halkaas ku taxan oo 9-kii iyo 10-kii bisha ay soo qaateen. Jaamacadda Bariga Africa ayaan mar kale jecelahay oo naga taageertay inaan tababarkii u horreysay hirgelina ururka u qabto. Aad ayaan ugu mahad celinayaa mar kale madaxda nagala soo qayb gashay munaasabaddan, aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxay noqon doontaa munaasabaddu shahaadooyin guddoonsiinta marka tababarkii ay ardadu qaateen muddada.
Jaamacaddana runtii waa uga mahad celinanayo, runtii wayna dhiirigelisay. Runtiina waxaan ardayda kula dardaarmayaa, weliba gabdhaha badan, soo dhawaada, kusoo dhawaada warbaahinta gobolka Cayn. Waxaa laydinka baahan yahay saamo, laakiin xagga wanaagsan nogala shaqeeya oo soo dhawaada. Waan mahad celinayaa Khadar isna hawshan waday oo runtii qofka waa lagu amaanaa dee wuxuu qabtay inuu aan urur samayno oo raggan intaasoo dhan isu keenay oo hawsha waday. Aad buu ugu mahadsan yahay. Ururkeygana ma noqon doono urur aanu dadka aanu anagu aanu ku dagaalanay, wuxuu noqon doonaa urur dhinaca horumarinta ka shaqeeya wax badan. Wuxuu noqon doonaa urur dhexdeeda runtii mideeya oo waxaa nagu dadka dhex jira hataa anaka nahaga wuxuu noqon doonaa. Marka ardayda waan hambalyanayaa, soo dhawaada, soo dhawaada.
Saxaafadda usoo laabto, saxaafaddu sidan hore u tilmaamnayba waa awoodda afraad ee bal iska leeyahay, sulta raabica baa la yihahda. Waa awoodda afraad, waa meesha dalna laga dhiso, dalna laga dumiyo. Saxaafaddu waa meesha deegaan wanaagiisa soo saarta, xumaantiisana muujisa. Marka saxafiyiinta cusub waxaan
Qaybna ay tahay ururka saxaafadda oo maanta soo gabagabeeyey training muhiima oo uu qabtay dhammaan journalistayaasha ama saxafiyiinta gobolka Cayn, taasoo runtii aniga iga dhiganta farxad aada u weyn. In badan xaflado badan ka qayb galay, intooda badan waxaa laga hadlayay waxbarasho ka duwan nooca maanta aan u joogno ama tababaro ka duwan. Waa markii ugu horreysay ee journalism.
Lamataanaha ah. Runtii tababarkoodiina waa ka qayb galay maalintii. Tababar aada u qiimo badan buu ahaa. Maantana waa shahaadasiintii saxafiyiintii maalintii cilmigaas qaatay la baray. Aada iyo aad bay ii farxad gelinaysaa inaan arko saxafiyiin maanta cilmiga ay barteen ku qaadanaya shahaado. Qaarkood hore rugcadaa u ahaayeen, gobolkan waqti badan kasoo shaqaynayeen. Halka dardaaran aan leeyahay waxa weeye, qof kastaaba, saxafi kastaba, siduu deegaankiisa ka dhigo buu deegaankiisu u ekaadaa.
Xaafaddu barashada ay duruustan qaateen waxay u noqonaysaa qaarna inay u cusub tahay, wax cusub ay ka helaan. Kii aan wax u cusubnayna ama wax cusub aan ka helin inuu xasuusin helo. Xasuusintaasina waxay noqonaysaa inuu ku shaqeeyo oo xirfadii la hagaajiyo. Saxaafaddu kaalin weyn bay ugu jirtaa.
Tahay ururada dalada ururada gobolka Cayn.
Dardaarankii inta badan ustaadka iyo waxaa Ustaad Maxamed Jaamac iyo waxaa sheegay Sheekh Doctor, madaxa Jaamacadda Bariga Africa. Dardaarankeedu waxa weeyaan ummadda inaynu horumar gaarsiino. Ustaadku mar wuxuu yidhi Washington DC maalinkii Ilaahay wax saxiib ku dhinta waa la lama qiyaasina, waa la caddeeyo halka mirir Washington DC hal qofaa ku dhinta oo la dilay, wuxuu noqonayaa tiradeedu dhowr kun oo qof maalintii inay dhimato.
Muuse Xasan Cabde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, Buuhoodle.